Waxaa iga maqan walaashay Kifaaye Maxamed Faay oo igugu dambeysay Yemen markii colaadda ay dhaceysay 7 sano ka hor, ay ku nooleed xerada Alqaras. Dambena colaadda hadday dhacday, anigii iida warkeena wuu kala go-ay. Aniga Xamar baa imid, idna meeshaas baa iigu wardambeysay. Walaashayda qofkii arko ummadda Nabi Maxamed ee waxaan jeclahay in warkeeda isoo gaarsiiyo.
Family ma lahayd?
Haa, walaasha hal wiilaa u joogo, Maxamedaa la dhahaa wiilkeeda.
Ama hooyo ma ku tiri raadi?
Hooyaday mar walba siday ku cabaadaa, gabadhayda raadkeeda lay raadiyey, meelaha baafinta lee taga, annagana baafinta ma aqaana. Haddaan warkaaga soo helay, sidaa muslimnimo kugu soo raadsaday inaad ii baafiso walaashayda muddadaas naga maqan.
Hooyo maadaama ay waayeel tahay, adigu soo wakiilatay marka?
Anay isoo wakiilato, hooyada waa waayeel.
Waa gartay. Ma labadiin mise ahaydeen mise familka u badnaa?
Waan badanna ilaa alxamdulillah.
Dad kale oo idinka familka ah oo Yemen jooga ma jiraan?
Maya, anigii iidaa joogna Yeman bes.
Yemen marka xilliga aad weynayso waxaa ilada waa xilliga dagaalada Yemen ka dhacay.
Dagaalka markuu nagu dhacay lenba aniga kasoo taga, waa meel baan isla joognay.
Waa gartay. Walaashaa ma shaqayn guriga joogtay?
Walaashay way shaqey jirtay, waa titooreeso.
Waa gartay. Waayahay, si baadigoobka aan usii xoojino walaashaha, waxaa suuragal ah in qof uu aqoonsado. Soomaaliya keed walaashaha? Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal baafin ah oo baadigoob ah oo ku saabsan hooyo Soomaaliyeed oo waayeela oo gabadheedu ay ka maqan tahay, laakiin soo wakiilatay gabadheeda si ay u baafiso gabadha maqan, meeshii ku dambeysay iyo qaabkii loo raadinayana dhammaantood walaashan ayaan ka wareysan doonaa. Soo dhawow marka hore, waxaa maanta marti ku tahay barnaamijka Ilintira Baadigoobka dad kala maqan. Waxyaabaha horta marka hore intee ka soo booqatay, deegaankee?
Waxaan kaa soo booqday xaafadda Maanaboolyo.
Maanabooli ay soo booqatay?
Haa walaalo.
Waa gartay. Magacaaga dhammaystiran ii sheeg.
Shacni Maxamed Faay aa leedhaa walaal.
Shacni, waxaa kaa maqan oo raadinaysaa?
Waxaa iga maqan walaashay Kifaaye Maxamed Faay oo iigu wardambeysay xerada Alqaras iyadoo joogto 7 sano ayay iga maqan tahay walaashayda.
Alqaras intee ku taallaa?
Yemanta.
Yemen, haye.
Marka gabadhaasaan rabaa in ummadda Nabi Maxamed qofkii raadkeeda arko inuu isoo wargeliyo walaashayda oo muddo 7 sano iga maqan.
Intaan u gudbin waxyaabaha kale, waxaa nooga sheekaysaa walaasha sida lagu waayey, qaabkee lagu waayey ama Yemen ay ku joogtay, iga sheekeeba.
Walaashay Yemanta 22 sanay ku nooleed. Haddana waxaa lagu waayay colaadii, xilliga colaadiyaan isweyne ma inta kale waan isla joognay. Xilliga colaadana aniga caruur yaryara ii joogtay aan kala soo cararay. Iidan maalintaas warkeeda iigu dambeysay, 7 sanaana kasoo wareegta warkeeda markaan waayay.
Muddo 7 sana ah marka raadin aa samayseen oo abaayo ku saabsan ma jirtay?
May walaalo.
Haye.
Ma sameynin baafintaan, hadda lee maqalnay. Sidaasaana Ilaahay wejigiisa inaad nagu caawiso kuugu imaano ummadda Nabi Maxamed.
Yemen gudaheeda ma laga raadiyey?
Waa laga raadiyey, dhowr qofoodaan u diray, warkeeda waa waaye.
Wax akhbaar lagama hayo?
Maya walaalo.
Walaasha ma keligeeda Yemen degneed, xaas may ku ahayd, sidee wax ahayn?
Xaasay ahayd, hal wiiloo Maxamed, wiil yaroo Maxamed la dhahayaa u joogay iyo wadaadkeedaa la deganaa xerada.
Magaciisa ma taqaanaa?
Saalax baa la dhahaa wadaadkeeda.
Saalaxa la dhahaa.
Wiilkeedana Maxamedaa la dhahaa.
Maxamed la dhahaa. Walaashaa si aan baadigoobkeeda u ballaarino oo dad fara badan ay u aqoonsadaan, wax sawiraa ka haysmaa jiro?
Sawir ma ka hayo.
Wax sawir ma ka hayso?
Maya walaal.
Tilmaamo ama waxyaaba lagu aqoon karo, astaan oo ay leed ma jiraan?
Walaashay Yemanta nuskeeda caanay ka tahay, titooreysay ahayd, sawirna ma ka hayo, waana madowdahay, wayna gaaban tahay walaashay.
Caafimaad ku shaqeynaysa?
Caafimaadkay ka shaqeynaysa.
Waayahay. Baafintan ka hor aa samaysa ma jirtaa oo aa ugu tala gashay raadinta baayo?
Maya walaalkay.
Waa gartay. Hooyada iyo aabbaha mid nool ma jiraa?
Hooyadayaa nool oo waayeel ah, aabbay wuu dhintay annagoo caruur ah. Hooyada waayeelaa nool.
Hooyo marka maku sheegtay ama hooyo maku tiri raadi?
Hooyaday mar walba siday ku cabaadaa, gabadhayda raadkeeda lay raadiyey, meelaha baafinta lee taga, annagana baafinta ma aqaana. Haddaan warkaaga soo helay, sidaa muslimnimo kugu soo raadsaday inaad ii baafiso walaashayda Muddadaas naga maqan.
Hooyo maadaama ay waayeel tahay, adigu soo wakiilatay marka?
Anay isoo wakiilato, hooyada waa waayeel.
Waa gartay. Ma labadiin mise ahaydeen mise familka u badnaa?
Waan badanna ilaa alxamdulilah.
Dad kale oo idinka familka ah oo Yemen jooga ma jiraan?
Maya, anigii iidaa joogna Yeman bes.
Yemen marka xilliga aad weynayso waxaa ilada waa xilliga dagaalada Yemen ka dhacay.
Dagaalka markuu nagu dhacay lenba aniga kasoo tego, waa meel baan isla joognay.
Waa gartay. Walaashaa ma shaqaynaysa, guriga joogtay?
Walaashay way shaqay jirtay, waa titooreeso.
Waa gartay. Waayahay, si baadigoobka aan usii xoojino, walaashaha waxaa suuragal ah in qof uu aqoonsado. Soomaaliya keed walaashaha?
Walaashay gabeer mataan waa.
Markeeda hore deegaankeeda intuu ahaa?
Deegaanka kooga hore waxay deganeed Sanca.
Sanca degnadeen. Waa gartay. Waxaa tiri sawir lagama hayo, aqoonsi goonihina ma jiro.
Sawir. Maya.
Oo laakiin qabiilkeeda waa sidaas.
Aa.
Haddaan usoo laabano walaasha, ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanayso oo dadka caawiya, maxaa ka codsan lahay?
Waxaan ka codsanayaa inay muslimnimo walaashay warkeeda isoo gaarsiiyaan, nolol iyo geeri wixii lagu helo walaasha warkeeda inaan helan Ilaahay ka baryaaya, iyagana ha igu caawiyaan walaalahay ummadda Nabi Maxamed.
Wax sheekaha oo soo gaartay oo walaashaha ku saabsan, meel hebelay aaday, safar noocaasaa ku jiray, ma jiraan?
Maya. Maya walaalo. Warkeeda mana soo gaarin.
Wax wara kama haysin?
Maya walaalo.
Waa gartay. Haddii la aqoonsado walaashaha oo cid ay aqoonsato oo la yiraahdo meel hebel, amba ayadu ay xiriirkiina la'dahay, lambar lagaala soo xiriir ma jiraa oo shida lagu qoro?
Waan ku siinayaa, nambarkayga waa 9894874.
Lambarkaas shidan qori doonaa si uu u noqdo.
Walaasheeda Shacni Maxamed Faaya nambarkaas iskale. Ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanayaa in warkeeda ay soo gaarsiiyaan hadday arkaan.
Dad badanaa kusoo wici doono oo kala duwan oo su-aalo badan ku weydiin doono.
Insha Allah, biidnillah. Insha Allah.
Marka lambarkaas inaad qabato.
Diyaaraan.
Kulley walaasha waa taqaanaa, haddii walaashaa joogto lagu yiraahdo waa lagu tusin doonaa.
Insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Waa tahay. Marka waxaan jeclaan lahay inaad noo soo laabato muuqaalka ka duwan adoo walaasha helo farxsan.
Insha Allah.
Saasaan rajeynaa.
Insha Allah, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Adigana ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Dhammaanteen. Muuqaalka ma dheereen, inaan soo gabagabeynaynaa maadaama dadku ay qaarkood fursado kale ay leeyihiin oo danaysan lahaayeen. Saasaa muuqaalada soo koobnaa. Keliya muuqaalka ujeedkiisu wuxuu yahay in aan walaashan caawino, walaashan aan la raadino iyo hooyada waayeelka gabadheedu ay ka maqan tahay inay hesho. Inta muuqaalka muuqaal xiga aan kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.